Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka digtay in muwaadiniinta lagu hayo xabsiyada iyada oo aan baaris la marin. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in si hoose loo wajahayo xalinta khilaafka maamulkiisa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhexeeya. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adag ka yeelanaya doorashada 2020 2021. Qaar ka mida maamul goboleedyada dalka oo ku dhawaaqay xubnaha ku matali doona guddiga farsamo ee doorashooyinka. Beesha caalamka oo taageertay in dalka ay ka dhacdo doorasho toos ah. Askari ka tirsan ilaalada xarunta dowladda hoose ee Xamar oo jirdil u geystay guddoomiyaha Warta Nabadda. Taliska ciidamada qaaradda Afrika ee Maraykanka uu beeniyey in waxyeelo ay kasoo gaartay howlgal ay ka fuliyeen duleedka magaalada Boosaaso ee Puntland. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda uu duqeyn ka geystay dalka Siiriya iyo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhashay toogasho ka dhacday dalka Maraykanka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa Sabti 25-ka bisha toddobaad ee Julaay 2020. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka digtay in muwaadiniinta lagu haayo xabsiyada iyada oo aan baaris la marin. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dheereynaya warkan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute ayaa si weyn uga digay mas'uuliyiinta iyo taliyayaasha ciidanka dowladda inay dadka ay marsiiyaan baaritaan iyagoo aan marsiin inay ku hayaan xabsiyada dalka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay qof walba oo hoggaanka baarista ay si deg deg ah usoo xiraan in loo baahan yahay inay horgeeyaan xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadda si loo aqoonsado inuu yahay eedeysana haddii maxkamaddu ay ogolaato. Waxa uu xusay in qof walba oo hay'adaha ammaanku soo xiraan in la horgeeyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta si xarigiisa uu noqdo mid sharci darro ah, mid sharci ah. Waxa uu tilmaamay in qof walba oo lasoo xiro oo aan la horgeynin maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale xeer ilaalinta loo aqoonsan doono qof u afduuban qofka soo xiray, islamarkaana ay la xisaabtami doonaan. Ugu dambeyntii waxa uu soo jeediyey in dhammaan hay'adaha baarista ay ilaaliyaan sharciga iyo in muwaadiniinta lasoo xiro aan lagu sii hayn karin xabsiga iyadoo go'aan maxkamadeed uusan jirin.
Mar haddii lagu soo xiro hoggaanka baarista qofkaasi haddii la geeyo xeer ilaalintii loo geeyo, maxkamadihiina loo sii geeyo oo ay oggolaadaan xariggiisa ayagoo fiirinaayo eedda lagu eedaynayo maangalkeeda, maangalnimadeeda fiirinaayo, qofkaasi xariggiisu waa sharci waana xalaal xariggiisu. Magaca iyo sifaduu qaadanayana waa qof eedaysanaa oo la dacweynaayo ilaa ay maxkamada ka beryeesha ama ku xukunto. Haddii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeer ilaalin iyo maxkamad toona oo aanan sharcigii la geynin, qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro, waana xaaraam xarigiisa. Sifada iyo magaca uu qaadanayana qofkaasi waa qof afduuban. Cidda afduubtana meel kale ha ka raadin, waa mas'uulka xukuma meesha uu ku xiran yahay.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay cabasho ka muujinayeen hanaanka garsoorka ee dalka iyo sidoo kale xarigga muwaadiniinta ay u geystaan hay'adaha ilaalinta sharciga oo qaarkood la sheego in xabsiyada dalka ay ku hayaan muwaadiniinta iyadoo aan la horgeyn xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadaha kala duwan ee dalka.
Rijaal. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay kulankoodii caadiga ahaa ku yeelanayaan xarunta golaha shacabka ee Muqdisho. Ajandaha waxa uu yahay ka doodista doorashada 2020 2021, waxaana tallaabadan ay wararka qaar sheegayaan in si weyn ay uga soo horjeedo kulankii madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa isku dayaya in aan lagala wareegin doorkooda ku aadan doorashooyinka in ay go'aan ka gaaraan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday abaabul ku aadan kulanka xildhibaanada golaha shacabka, waxaana golahu xalayta lagu sii wargeliyey inuu jiro kulankooda, islamarkaana ay xaadir ay noqdaan si ay kaga doodaan doorashada dalka lagu wado inay ka dhacdo 2020 2021. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kadib kasoo laabashadiisii Dhuusamareeb, caasimada Galgaduud. Waxaa aada loo dhur sugayaa kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya kadib furitaankiisa, waxaana xildhibaanada qaar la sheegayaa inay taageersan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo uu kal hore uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wararku waxa ay tibaaxayaan in ay suuragal tahay sidoo kale in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ay naqdiyaan go-aankii shirkii Dhuusamareeb oo ay madaxda dowlad goboleedyada ay sheegeen in ay iyagu rabaan dalka inay ka dhacdo doorasho dadban tii 2017-kii uu kusoo baxay madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in si hoose loo wajahayo xalinta khilaafka maamulkiisa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhexeeya. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ka warbixiyey khilaafka maamulkiisa iyo dowladda u dhexeeyo, is aragga asiga iyo madaxda dowladda, halka uu saldhigay khilaafka kadib shirkii Dhuusamareeb, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in heshiis ay ka gaareen khilaafka kala dhexeeya dowladda maamulkiisa, gaar ahaan tan Gado, wax walbana ay dhammaan doonaan ka hor shirka lagu ballansan yahay Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad.
Jubbaland iyo dowladda federaalka arrimaha ka dhexeeyey, dadkuna qof wal oo Soomaaliya wuxuu danaynayay ama uu fiirinayay mar walba, talow maxay qoladan odhan doontaa, kan muxuu yeeli doonaa sidaas. Laakiin waan wada fadhiisanay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan isla aragnay waxa meesha ka dhacay inuu khalad ahaa, qof walbana khaladkiisa oo u muuqato wuxuu ahaa, aanan loo baahnayn in ilaa xad waxyaalaha noocaas ay dhacaan. Si farsamo ahna khaladaadkii dhacay, ama gobolka Gada ha noqoto ama kulli, in dib loo fiiriyo oo maxaa khaldamay, maxaa saxsanaa. Aanan rajaynayo inta aanan shirkaa isugu tegin in wax badani ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, la islana fahmi doono. Sababtoo ah haddii la isu garaabo, niyad wanaagna meesha uu yimaado, inuu kala jiro in la isla qiro, in la saxana la isla qaato, way sahlan tahay markaa in hawshaa wax ka qabsoomi karaan.
Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khilaaf soo jiitamaya u dhexeeyay, iyagoona hawada isku marinayay hadallo xanaf leh.
Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa magacaabay xubnaha ku matali doona guddiga farsamo ee doorashooyinka. Shukri Caabi Cabdi ayaa qodobkan eegeysa.
Madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle oo ka duulaya warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee uga qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug 22-kii bishan Luulyo 2020, shirka oo nuxurkiisu ay kamid ahayd in la magacaabo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada, guddigaas oo kasoo baaraandegi doona hanaanka iyo weliba habsami u socodka doorashooyinka dalka, ayaa ay ku dhawaaqeen xubnaha guddigaasi u matali doona maamuladan. Puntland ayaana guddiyadaasi waxa ay u magacaabatay Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland, Cabdiweli Cali Cabdulle, agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Hirshabeelle ayaa iyadana waxa ay guddiyadaasi u magacaabatay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose Mudane Maxamed Cali Caadle iyo madaxa xafiiska amniga dowladda Hirshabeelle Cabdulle Maxamed Faarax. Maamulka Jubbaland ayaa isna dhankiisa waxa uu u magacaabay guddiyadaasi Xirsi Jaamac Gaani, wasiir dowlaha madaxtooyada, iyo Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland.
15-ka bisha Agoost ayaana la filayaa in mar kale madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isugu yimaadaan shir saddexaad oo looga hadli doono xaaladda siyaasadda iyo arrimo badan oo la xiriira doorashooyinka, iyadoona dhanka kale warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii dhowaan magaalada Dhuusamareeb ugu soo gabagaboobay madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay warmurtiyeedkii kasoo baxay ay taageertay beesha caalamka.
Aan kusii socon wararka la xiriira beesha caalamka ayaa taageero waxa ay u muujisay in dalka ay ka dhacdo doorasho toos ah. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa isha soo mariyay.
Qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa waxa ay shaaciyeen in laga maarmaan ay tahay in geedi socodka doorashada uu dalka uu ka saaro hanaanka soo xulidda kuna hago waddo lagu gaaro doorasho toos ah. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxa ay ugu baaqeen saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya in ay ku heshiiyaan qorshe lagu hirgelinayo dhinacyada kale ee dib u habeynta dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, yegleelidda dimuqraadiyadda xisbiyada badan leh, abuuridda guddiyada adeega garsoorka oo shaqeeya, guddiga xuquuqul insaanka iyo madaxda dastuurka. Saaxiibada saamileyda ee beesha caalamka waxa ay qodobada ay soo saareen ka mid ahaa, waxa ay sheegeen: waxaan u rajaynaynaa in kulankii muhiimka ahaa ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb uu yahay dib u bilaabidda aadka looga dhur sugayay ee wada shaqeynta wax ku oolka leh ee dhex martay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Saaxiibadu waxa ay soo dhaweynayaan go-aankii ay madaxda dowladda ku gaareen in ay magacaabaan guddi farsamo oo kasoo shaqeeya hanaanka amaba sidoo kale hababka doorasho ee dalka ka dhici doonta sanada 2020-ka dabadeeda ama dabayaaqadeeda. Marka uu guddiga hore u gudagalo hawshiisa, waxaa lagaga maarmaan noqon doonta in la helo heshiis ballaaran oo dhexmara saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Saaxiibadu waxa ay mar kale ku celinayaan in lagama maarmaan ay tahay in geedi socodka doorashada ee dalka laga saaro amase uu ka saaro hanaanka soo xulidda kuna hago wadada lagu gaarayo doorasho toosa, sida uu xeerka dowladda federaalk Soomaaliya oo kumeelgaarka ah lagaga bixi lahaa. Sidaas daraaddeeda saaxiibada beesha caalamku waxay ugu baaqayaan dhammaan saamileyda Soomaaliyeed in si deg deg ah ay usii wadaan dadaaladooda si loo gaaro ujeedooyinka dalkana lagu hago wadiiqo siyaasadeed oo xasilooni leh oo ay ku jirto danta Soomaaliyeed. Hanaanka doorashada ka sokow, saaxiibada beesha caalamku waxay sidoo kale madaxda dowladda ku boorinayaan in ay ku heshiiyaan qorshaha lagu hirgelinayo dhinacyada kale ee dib u habeynta dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, yeglielidda dimuqraadiyadda saaxiibada badan leh iyo sidoo kale abuuridda guddiga adeega garsoorka oo shaqeeya, guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuurka. Waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo in la xaqiijiyo in musharaxiinta xisbiyada, haweenka, dhalinyarada, beesha waa beelaha laga tirada badan yahay iyo sidoo kale warbaahinta dalka oo dhan oo u hadli karaan si xora, gaar ahaan inta lagu guda jiro xilliga doorashada ee dalka. Dowladaha beesha caalamka ee soo saaray war-saxaafadeedka ayaa waxay kala yihiin Biljamka, Boqortooyada Midowda Yurub ee Ingiriiska iyo sidoo kale Canada, Denmark, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Ireland, Etoobiya, Jabuuti, Jaban, Jarmalka, Kenya, Midowda Yurub, Masar, Netherland, Norway, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale Qaramada Midoobay.
Askari ka tirsan ilaalada xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa jirdil u geystay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir, iyadoo warar soo baxayona ay sheegayaan in askarigii falkaasi geystay xabsiga la dhigay. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Askari ka tirsan ilaalada aqalka dowladda hoose ee Muqdisho ayaa jirdil u geystay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Warsame Xaabsey, sida Risaale ay u xaqiijiyeen xubno ka mid ah maamulka degmada Warta Nabadda. Seynab ayaa la sheegay in jirdilka loo geystay uu sababay in isbitaal ku yaala Muqdisho loola cararo, islamarkaana dhakhaatiirta isbitaalka ay sheegaan in xaaladeeda aysan wanaagsaneyn. Jirdilka ayaa ka dhacay afaafka hore ee aqalka dowladda hoose ee Muqdisho kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ilaalada gudoomiyaha iyo sidoo kale ilaalada xarunta gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegaya in askariga ka midka ah ilaalada gobolka uu ku garaacay gudoomiyaha qoriga baadkiisa, islamarkaana uu jiro jabniin dhanka feeraha ah.
Askariga jirdilka u geystay guddoomiyaha ayaa la sheegay in lagu xiray xarunta CID da lana marsiin doono ciqaabta dhibaatadii u geystay guddoomiyaha. Guddoomiye Seynab ayaa hal sano ka hor shalay oo kale ku dhaawacantay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo xilliga jirdilka loo geysanayay ay ku wajahneyd inay ka qayb gasho munaasabad lagu xusayo mas'uuliyiintii ku geeriyootay qaraxaasi.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa beeniyey war ay faafiyeen dagaalyahanada waa Daacish ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, si gaar ah deegaanada buuraleyda ah ee Puntland. War ka soo baxay taliska qaaradda Afrika ee Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada Africom iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee Puntland ay si wada jira howlgal ay uga sameeyeen deegaanka Timirshe oo qiyaasii 140 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Talisku waxa uu sheegay in aysan waxyeela kasoo gaarin intii uu socday howlgalladaas oo ay sheegeen inuu ka koobnaa mid cirka ah iyo mid dhulka ah. Waa been abuur, waa been abuurka hubka keliya ay isticmaali karaan xilligan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee kasoo baxay Africom. Daacish war ay ku faafisay baraha bulshada ayay ku sheegtay in saraakiil caddaan iyo Soomaali isugu jira ay ku dhaawaceen weerar ka dhacay meel 140 kilomitir u jira qiyaasii magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliska ciidanka Puntland ayaa iyaguna shaaciyay in howlgalladaas laga fuliyey deegaanadooda lagu dilay 20 xubnood, halka taliska Africom ay iyaguna shaaciyeen in howlgalkii Timirshe lagu khaarijiyey 7 ka tirsan dagaalyahanada Daacish. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina hal qof ayaa geeriyooday halka tiro kalena ay dhaawacmeen kadib markii toogasho ay ka dhacday gudaha waddankaasi Mareykanka, si gaar ah halka la yiraahdo waa halka ciidamada cirka ay saldhigga ku leeyihiin ee Florida. Waxaa lasoo warinayaa in dadka dhaawacmay qaarkood xaaladoodu ay tahay kuwo aada u liita, waxaana la geeyey mid ka mid a isbitaalada maxalliga ah ee Florida ku yaala, sida ay saraakiisha caafimaadku ay sheegeen. Ma jirto qof sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Laamaha amniga ayaa se xaqiijiyay inay wadaan baaritaano gaar ah oo la xiriira dhacdadan iyo sida ay ku dhacday.